Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, bacd. Walaalayaal, meel walba adduunka joogtaa, waxaan kusoo dhawaataan barnaamijkeena Aqoon Maal. Barnaamijka Aqoon Maal waxaan mar walba uga hadalnaa arrimo aan is leenahay dadka waxay u kordhinayaan cilmi iyo aqoon iyo in maskaxdooda ay kor u kacdo oo ay noqdaan dad waxtar leh, dad wax soo saar leh, dad mataqaanaa wax fiican u sameysan kara noloshooda iyo nolosha markaas waxaa waaye dadka ay daryeelayaan. Maanta waxaan jeclahay in aan idinla wadaago concept yar ama faham yar aan isleeyahay qof walba markaas dabaqa ama raba in uu horumar gaaro nafsadiisa, ama raba in uu mashruuc soo saaro, project uu soo saaro, ama raba in uu waxbarto, ama raba in mataqaana ganacsi sameysto, uu yacni ka fakari karo mar walba. Markii aad nafsadaada horumarinaysid, markii aad mataqaanaa rabtid inaad meel gaartid, adduunka maanta la joogo waxaa la fiiriyaa in mataqaanaa waxaad ku tallaabsanaysid demand loo qabo, in loo baahan yahay. Sababtoo ah waxaa loo baahan yahay in markaas adigii markaad meel gaartid mar walba demandigaaga ama baahidii lagu qabay ee aada u sareyso. Maanta macquul ma aha qofna in uu noolaan karo isagoon waxba cunin, isagoon biyo cabin, isagoo seexanin, isagoon ma garanaysaa yacni wax sameyn, waxyaalahaas oo dhan oo nolosha aasaasigu ah isagoon sameyn macquul maaha in uu noolaado. Marka saa daraaddeed demand in lagu qabo adigii servicekaaga, baahidaadii, wax qabadkaaga, aqoontaadii, cilmigaaga, demand in lagu qabo baa mataqaanaa fiican maanta adduunka lagu noolyahay. Sababtoo markaasaad noqonaysaa qof mar walba loo yeerto oo serviceka uu qabanayo lagu dhaqaalo lagu siiyo, lagu pay gareeyo. Markaas yacni waxaa weeye ayaad waxaad dareemeysaa inaad qof wax soo saar leh aad tahay. Mar walba waxaan rabaa inaad ka fakartid markii aad tallaabo qaadaysid, wax baranaysid, mashruuca sameysanaysid, horumar aad gaaraysid, afartan qodob. Afartaas waa fasirayna afartaas qodob, laakiin waa afar qodob oo labana dhinac isku yihiin, laba kalena dhinac isu yihiin. Markii aad ma garanaysaa rabtid inaad mashruuc sameysid ama wax soo saartid ama cilmi aad baratid, yacni waxaad sameynaysaa afartan qodob. Waxaa la yihahdaa kan waxaa ku qoran increase, halkan waxaa ku qoran decrease, halka waxaa ku qoran create, halka waxaa ku qoran eliminate. Markaad rabtid in aad kusoo kordhisid adduunkan wax, waxaad sameysaa, waxaad fiirisaa in waxaas aad rabtid inaad kusoo kordhisid markaas loo baahan yahay si aad kor ugu qaadid. Maxaa looga baahan yahay waxaas si aad kor ugu qaadid? Yani maqaayad baa maanta furtay, maqaayadda inay ka duwan tahay maqaayada kale ee magaalada ku yaala. Maxaa maqaayadaas aad sameyn kartaa, kor ugu qaadi kartaa oo maqaayadaha kale aan laga helin? Tan oppositekeeda waxaa weeye, maxaad maqaayadaas yareyn kartaa oo aan loo baahnayn, oo lacag badan ay kugu socoto, oo yacni shaqaalo badan ay kugu socoto, laakiin aan loo baahnayn, customerkaaga iyo clientigaaga uusan u baahnayn. Marka waa increase versus decrease. Markaad wax baranaysid, aqoontaa ma loo baahan yahay? Beri ka maalin wax maku waxaan kuu taraysaa? Kan aan loo baahnayn inaad iska dhiftid, inaad iska daysid waay. Marka waa increase iyo decrease. Dhinaca kale, markaad suuqa soo gelaysid ama mashruuca sameynaysid, inaad wax kusoo dartid waay, inaad hal abuur leedahay waay. Maxaad hal abuuri kartaa? Maxaad sameyn kartaa? Maxaa kusoo kordhin kartaa oo cusub? Dhinaca kale maxaa waaye, maxaad tirtiri kartaa? Waxyaalo badan oo waxaa yaala dadku aysan u baahnayn oo markaas waxaa weeye laisdhahayo yacni haddii laga saari lahaa marketka waxa looma baahno. Afartan qodob conceptigan waa concept ay isticmaalaan kambaniyada waaweyn adduunka maanta jooga. Mar walba waxaa weeye waxaa la raadinayaa wax cusub oo lasoo kordhiyo iyo wax hore u jiro oo laga takhaluso, sababto waxaa waaye looma baahna anymore. Waxaa la raadinayaa mar walba value ama qiimo kor loo qaado iyo qiimo hoos loo dhigo, si markaas waxaa weye dadka baahidooda mar walba loo hagabtiro. Marka mar walbaad tallaabo qaadaysid, mar walba wax baranaysid, mar walbaa ganacsi furanaysid, mar walbaa mashruuc samaynaysid, afartan shay isweydii: maxaad kor u qaadi kartaa? Maxaad hoos u dhigi kartaa? Maxaad hal abuuri kartaa? Maxaad ka saari kartaa suuqa? Insha Allah shanteen daqiiqo maanta barnaamijkeena Aqoon Maal intaas ayaan jeclaa inaan idinla wadaago. Waxaan kaga tegayaa sidaas islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.